Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Axadaha, bisha Julayn ay sii gelayso 31 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoog badan oo dib uga qarxay gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana degmada Ceelkari iyo agaarkeeda, iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan oo lasoo sheegayo iyo cidda halkaasi ku dagaalamaysa ayaan soo qaadan doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee aagaasi naga soo gaadhaya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo soo saaray war-saxaafadeed xasaasi ah iyo waxa uu ku saabsan yahay war-saxaafadeedkaasi, iyo dowladda Kenya oo sheegtay inay mamnuuci doonto shirkadda Facebook iyo khaladka ay gashay shirkadaasi ee keentay in dowladda Kenya ay albaabada u laabto. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana degmada Ceelkari, ayaa sheegaya inuu dagaal culus ka qarxay deegaankaasi meel aan ka dheereyn degmadaasi Ceelkari, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo weliba dadka deegaanka iyo ciidamada lagu magacaabo maleeshiyaadka. Kuma jiraan dagaalkaasi ciidamada Liyu Booliska, balse waxaa la sheegay inay kooxahaasi weerar culus ku qaadeen dadka deegaanka iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka ama booliiska ee ku sugan deegaankaasi. Waxaana la sheegay in uu khasaaro ballaaran ka dhashay dagaalkaasi oo bilowday maanta duhuradii. Waxaana lasoo sheegayaa in khasaaro ballaaran uu ka dhashay kooxaha argagixisadana dagaalkaasi lagu jebiyey, dagaalkaasi oo ay ku doonayeen inay ku galaan gudaha degmada Ceelkari. Sida wararka aan ku helnay, kooxahan ayaan la ogeyn guud ahaanba halka ay kasoo galeen, balse waxaa wararka iyo dadka halkaasi jooga ayaan la xidhiidhna inoo sheegeen in ay guud ahaanba u maleynayaan in ay ka goosteen kooxihii hore ee gudaha deegaanka Afdheer soo galay. Waxaana halkaasi la sheegay in dagaalyahanadaasi ay ahaayeen kuwo tiro badan marka qiyaastooda ay qiyaaseen dadka deegaanka ee aan la xidhiidhnay. Waxaana ay sheegeen inay wateen hub culus oo ay ku garaaceen meelaha haatan ay weerarka culus ku qaadeen oo ah tuulooyin hoostaga degmada Ceelkari. Dadka deegaanka iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka iyo booliska iyo cid walba oo halkaasi ku sugan oo iska difaaci karaysa ayaa hubka qaatay, islamarkaana sameeyey guud ahaanba inay kooxahaasi iska difaacaan. Ciidamada Liyu Booliska ayaa la filayaa inay halkaasi gaadhaan maalmaha inagu soo aadan ama maalinta berri aba si ay guud ahaanba kooxahaasi u soo afjaraan. Dagaalkan dib uga soo cusboonaaday gobolka Afdheer ayaa guud ahaanba waxa uu khatar gelinayaa deegaankaasi iyo dadka ku nool, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen, iyagoo markii horeba ka cabsi qabay in kooxihii deegaanka soo galay, gaar ahaana gobolka Afdheer ee ciidamada Liyu Boolisku ay sheegeen inay soo afjareen, in guud ahaanba qaar ka hadhay ay weli ku jiraan buuraleyda Ceelkari ama degmadaasi Ceelkari oo ah deegaan uu joogiisu sarreeyo, islamarkaana ay ku yaalaan buuro aada u dhaadheer oo ay dadku isku qarin karayaan. Waxaana ay sheegeen in dagaalyahanada haatan soo baxay ay yihiin kuwo kasoo hadhay guud ahaanba dagaaladii halkaasi ka dhacay ama ka dhacay deegaanka Hulhul ee gobolkaasi Afdheer, gaar ahaana hoostaga degmada Hargeysa. Waxaana haatan ay kooxahaasi dagaal ka bilaabeen Ceelkari agaarkeeda iyo weliba deegaanka Iimey meel aan ka dheereen, sida xogaha aan ku helnay. Dadka deegaanku waxay noo sheegeen in haatan aanay jirin ciidamo dheeraad ah oo halkaasi ku sugan, balse ciidamada deegaankaasi ee booliiska iyo weliba maleeshiyaadka ayaa iska difaacaya dadka shacabka ah. Maamulka degmada Ceelkari iyo weliba deegaanada halkaasi ka agdhow oo ay ka mid tahay degmada Jarati ayaa la sheegay in ay si weyn uga qayb qaateen in ay dagaalkaasi ama guud ahaanba difaacaasi ay ka galaan kooxahaasi argagixisada ee hadhaaga ah ama hadhaadigii kasoo hadhay kooxihii soo galay deegaanka Soomaalida ee ciidamada Liyu Boolisku ay kusoo afjareen deegaanka Hulhul. Xogaha kale ee dheeraadka aan helnay ayaa sheegaya in dagaalyahanadaasi markii ay deegaanka soo galeenba ay sameeyeen khidado dheeraada, aadna ay taatikadoodu u weyn tahay oo guud ahaanba ay ku sameeyeen ciidamada Liyu Booliska. Markii horena ay kooxa yar kaga tageen meelihii lagu dagaalamay, kuwaasi oo qaab dabxidh ama guud ahaanba u muuqda inay ciidamada kale ay ku jeedinayaan kusoo galay halkaasi. Kuwa haatan dagaalka bilaabayna ay yihiin kuwo guud ahaanba lasii diyaariyey oo loogu talagalay inay buurahaasi ka dagaalamaan, halka wararka kale ee halkaasi naga soo gaadhaya iyaguna sheegayaan in kooxaha haatan dagaalamaya ay yihiin kuwo dadka deegaanka ah oo guud ahaanba muddo dheer halkaasi isku abaabulay, iyadoo la ogaa in degmadaasi Ceelkari ama deegaankaasi Ceelkari laga soo saaray hub fara badan iyo weliba kooxa isku abaabulayay ka hor inta aanu dhicin dagaalkii xuduudka ee kooxahaasi argagixisadu aanay gudaha usoo gelin gobolkaasi Afdheer. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka jiray sanadihii u dambeeyeyba ama bilihii u dambeeyeyba aan dhahnay deegaankaasi Ceelkari ee buuraleyda u badan, halkaasi oo kooxahaasi argagixisadu ay bartilmaameed ka dhiganayeen.
Dagaalka ayaa la sheegay in ilaa iyo hadda uu meelaha qaar ka soconaya, sida ay noo sheegeen dadka deegaanku, waxaana ay sheegeen in meydad fara badan oo kooxahaasi argagixisada la keenay degmada Ceelkari iyo weliba deegaanada halkaasi ka agdhow, balse dagaalku uu weli halkaasi ka soconayo, kooxahaasina ay yihiin kooxo abaabulan oo guud ahaanba doonaya in ay dagaal ku dhufo dhaqaaqa ay halkaasi ka ridaan. Ciidamada Liyu Booliska ayaa la filayaa inay halkaasi si degdeg ah u gaadhaan. Haatan aan eegno taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mudane Mahad Salaad ayaa tacsi u diray qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Warsame Faarax Darwiish oo maanta ku geeriyooday dalka Jarmalka. Taliyaha ayaa xusay doorkii muhiimka ahaa ee uu jarnaalku ku lahaa guud ahaanba ama uu kaga soo qayb qaatay dib u hirgelinta ama dib u aasaasidii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wuxuuna Alle uga baryey in uu hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdowsa. Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish ayaa sanadihii u dhexeeyey 2006-dii ilaa 2009-kii waxa uu soo noqday taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa baryahanba waxaa lagu eedeynayay in guud ahaanba shaqaalaha hay'addaasi nabad sugidda uuna siineynin ahmiyad gooni ah si ay shaqo wanaagsan ugu qabtaan shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka qeybihiisa kala duwan, iyadoo magaalada Muqdisho ay amni darro aad u xoog badan wajahaysay maalmihii lasoo dhaafay, taasina lagu sababeeyey hoos u dhaca ku yimid hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo markii hore la sheegay in ay guud ahaanba abaabul xoog badan sameyn jirtay oo shaqo aad u adag ay qaban jirtay, inkasta oo hay'addaasi ay dhaliilo fara badan lahayd xilligii uu hogaaminayay Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haatanna Mahad Salaad waxa uu doonayay in uu guud ahaanba ku sameeyo isbeddel aada u weyn si ay hay'addaasi u noqoto hay'ad u shaqeysa shacabka Soomaaliyeed, balse waxaa la sheegay in tallaabooyinka uu qaaday ay dhaawaceen hay'addaasi iyo weliba qaabkii ay horey ugu shaqeynaysay oo ahaa qaab firfircoon oo ay shacabku intooda badan mahadin jireen, inkasta oo aan laga tegi karin dhaliilaha ay lahayd iyo weliba gaboodfallada ay geysatay hay'addaasi intii uu gacanta ku hayay Fahad Yaasiin. Haatan aan eegno Kenya. Dowladda Kenya ayaa su'aal gelisay sharcinimada hanjabaad ka soo yeedhay hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee dalkaasi oo ku aadanayd in isticmaalka Facebook ay ka joojin doonto dalka haddii shirkadaasi ay ku guuldareysato in ay ka hortagto hadallada nacaybka ah inta lagu guda jiro doorashooyinka dalkaasi ka dhacaya bishay nagu soo aadan. Waxay sheegtay hay'addaasi in shirkadaasi Facebook lagu baahinayo ama lagu faafinayo hadalla abuuraya nacayb. Jimcihii, guddiga qaran ee isku xidhka iyo isdhexgalka ee Kenya ayaa Facebook u qabtay toddobaad si ay u hagaajiyaan habraaceeda dhexdhexaadnimada iyo weliba guud ahaanba in ay shirkadaasi laga saaro dadka nacaybka ku faafinaya, haddii kale ay wajihi doonto ganaax aada u weyn. Kooxda Global Witness ayaa horey u sheegtay in shirkadan baraha bulshada ay ansixisay in ka badan 12 xayeysiis siyaasadeed oo kor u qaadaya hadallada nacaybka iyo kicinta. Wasiirka warfaafinta ee dalka Kenya Joe Mucheru ayaa sheegay in dowladdu ay taageerto xorriyadda saxaafadda, wuxuuna soo jeediyey in hanjabaadda ah in Facebook la joojiyo aanay sax ahayn, islamarkaana hay'addaasi xuquuqda aadanaha u dooda ay guud ahaanba kaga soo horjeedaan arrintaasi, walow dowladda kale ee Kenya ay ku waafaqday. Dowladda Kenya ayaa xilligan laba u qaybsamo marka la eego qaabka ay doorashadu u socoto, iyadoo mucaarad iyo muxaafid la isku hayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.